بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee si live ama toosa nooga daawanaya telefishinkan caalamiga Somali Channel. Waa mawcidadii diiniga ahayd ee maantoo kale aada uga barateen inaanu si toosa idinkaga soo tabinno oo aynu halkaa ka wada xidhiidhno, innagoo waxaynu isu sheegaynaa ay tahay waxaynu rabno inaynu ku anfacno adduunyadeenna iyo aakhiradeenna labadaba. Cinwaanka maanta waxaynu ka warrami jirnay mar walba waddada aynu u marayno aakhiro ee jannada ina gaadhsiinaysa, laakiin adduunyada waxaa ku taalla iyadana janno aanu qofku geli doonin jannada aakhiro ilaa uu jannada adduunyada galo, ilaa uu liibaanta iyo raaxada adduunyada helo, ilaa uu bayaadhaha iyo barwaaqada iyo farxadda iyo reeraynta adduunyada Ilaahay buuxiyey uu helo oo uu jannada adduunyada ku raaxaysto. Dadka liibaanta u sacyaya ee raba inay gaadhaan aad iyo aad ayay adduunyada u fara badan yihiin, laakiin inta haleesha ee liibaanta ay gaadha ee Ilaahay u waafajiyo aad iyo aad ayay u yar yihiin. Waqad kaanuu idaa cudduu qaliilan fasaaruu aqala min alqaliili. Asmaantii hore ayayba ahaayeen marka la tiriyo dad fara ku tirisoo aad iyo aad u yar, imikana way ka sii yaraadeen, maadaama mashaakilu dunyaa ama adduunyada iyo dhibaatadeeda iyo ashqaasheeda iyo humuumteeda ay aad iyo aad u fara badatay. Kullu waaxid wuxuu rabaa inuu sacaado gaadho, inuu liibaan helo, inuu noloshiisa qalbigiisa sacaado ka helo oo ay farxaddu buuxiso qalbigiisa, inuu noqdo qof ku nool reerayn iyo raxmad rabbigii. Qofna uma sacinaya adduunyadan inuu tacaaso iyo shaqaawo iyo halaag iyo liibaan darri iyo maaragtay murug iyo warwar iyo xusni uu ku noolaado. Laakiin yaa turaa, sidee ayaad ku gaadhi kartaa sacaadada adduunyada? Waa maxay dariiqa aad u qaadayso ee aad u marayso ee aad ku hananayso sacaadadaas? Waa maxay waxyaabaha kuugu kaalmaynaya inaad sacaadada ku sugnaato oo aad ilaashato oo aad haysato oo aanay kaa fakanin? Walaalayaal, dadku dhammaan waxay raadinayaan in ay sacaado gaadhaan. Qof walba waxaa u sacinayaa in uu sacaadada ku gaadho dariiqu isagu jeexday. Dadka inta badan markaa dariiqa ayay ka lumaan oo ay ka leexdaan, dariiqii ay sacaadada ka raadinayeen baa mid kale la noqda, markaasuu shaqaawo iyo dhibaato u hogaamiyaa. In yaroo dadka ka mid ah ayaa Ilaahay waafajiyaa inay adduunyadan sacaadadeeda, liibaanteeda, sakiinadeeda iyo deganaanteeda, raaxadeeda iyo deganaanteeda qalbiga ah ay helaan. Sacaadadu ma wax bannaanka laga raadiyaa oo bannaanka laga keeno? Ma shay ruuxda un ku tacalluqa oo aan jasadka xidhiir la lahayn? Ma shay jasadkana ku tacalluqa oo xidhiir la leh, ruuxdana ku tacalluqa oo xidhiir la leh ayaa? Ma wax sacaadadu waxa weeyaan ama liibaantu aad ka heli karto dadka aad la nooshahay, noocay doonaanba ha ahaadaane, faamiliga aad ka soo jeeddo ama qoyska aad ka soo jeedo, hooyo iyo aabbo, gabadha ama xaaska aad la nooshahay ee zawjadaada ah, carruurta aad haysato ee aad ku indhakiwlato, mise waa intaaba mid ka baxsan oo aad ka helaysa madrasadda aad tagto ama iskuulka aad tagteed wax ka barato? Ma waxa weeyaan mid aad ka kasbanayso, macnaa waxa weeyaan suuqa iyo shaarica iyo waddada aad marayso? Halkee ayay taallaa sacaadadu oo aan ka raadin karaa?
Si aynu adduunyada sacaada ugu noolaano. Waxay leeyihiin dadka psychologyga daraaseeya ama cilmi nafsiga, waxa ugu badan sacaadadu waxa weeyaan qofka inay naftiisa ku jirto, in aanu macnaa waxa weyaan qofku sacaadada iyo liibaanta aanu bannaanka ka raadinin, laakiin isagu inuu sameeyo oo sacaadada isagu uu abuuro oo uu sameeyo weeyaan liibaanta ama barwaaqada ama reeraynta uu rabo qofku inuu gaadho. Markaan u imaado qawaacidda ugu waaweyn ee macnaa inoogu kaalmaynaya liibaanta adduunyadan, waxaan aad iyo aad u ishaarayaa, maxaa yeelay aad ayay u fara badan tahay. Waa nolosha oo dhan wixii wanaagsan, nolosha oo dhan wixii wanaagsan weeyaan waxa sacaadada ku gaadhsiinayaa. Laakiin markaan eego min khilaali kitaab illah wa sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa aqwaali ahli lcilmi, ayaan wax yar daraf yar ka sheegayaa, aad iyo aad u kooban, laakiin intaa aad bay uga ballaadhan tahay oo uga waasicsan tahay. Sacaadadu walaalayaal markaa waa waxaad adigu samaysan karto. Waxaad ku samaysan kartaa in aad ku dadaasho inaad iimaan aad yeelato. Iimaanku waa sacaadada ugu weyn ee adduunyadan taalla ama liibaanta ugu weyn ee adduunyada taalla. Iimaanku aad iyo aad ayuu camiiq u yahay. Waa shay laakiin nafta dega oo dhex gala, macnaa waxa weeyaan curuuqda iyo xubnaha qofka insaankii uu ka kooban yahay. Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ama aayadda Qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Allah wuxuu leeyahay qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo, qofkaasi ama dakar ha ahaado ama lab ha ahaado, isagoo iimaan leh oo iimaankaas leh, waxa weeyaan waxaan noolaynaynaa xayaatada wanaagsan ee liibaanta ay leedahay, macnaa liibaanta gaadhsiinaysa ayaan noolaynaynaa buu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Iimaanku markaa walaalayaal waxa uu ka kooban yahay arkaan lixa sidaa taqaanaan: Ilaahay oo la rumeeyo iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhiro iyo qadarka khayr iyo sharba waxa uu leeyahay. Iimaanka markaa rumaynta Alleh subxaana wa tacaala marka laga yimaado, rumaynta la rumeeyo qadarka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sacaadada ama liibaanta qofka qalbigiisa u abuura. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Amarka mu'minka iyo talada qofka mu'minkii yaab ayay leedahay, u leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay taladiisoo dhani waa khayr. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii ay wanaag uu haleelo waa uu ku shukriyayaa, khayr bayna u leedahay. Wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Haddii ay dhibaata ku timaadana waa uu sabrayaa oo waa uu adkaysanayaa, taasina asaga ayay u khayr badan tahay. Walaysa dalika ila lilmu'min. Qof arrintaa leh oo mar walba faraxsanaan kara oo arrin walba ay raalli gelin karto oo aan qofka mu'minka ahayn, wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma jiro. Marka qof mu'mina markaa tahay, sacaadadu qalbigaaga ayay ku jirtaa. Haddii aad macnaa waxa weeyaan haysato nicmo iyo barwaaqo iyo badhaadhe, waad ku shukriyeysaa, Ilaahay baad ku taqaanaa, waxaad ka bixinaysaa wixii wanaaga Ilaahay ku amray ayaad ka bixinaysaa, dabadeedna taas ayaa khayr kuu leh oo ku wanaagsan. Haddii ay tahay taa ka soo horjeeda, maxaa yeelay adduunyadu waa laba maalmoodun, waa yowmun laka wa yowmun calayk. Waa maalin adigu aad leedahay ood faraxsan tahay iyo maalin aad murugaysan tahay. Fa idaa kaana laka fashkur. Haddii ay tahay maalintaad adigu leedahay oo barwaaqadu kula socoto oo jawigu kula socdo oo wanaaggu kula socdo, maalinta ku shukri, ha kibrin. Wa idaa kaana calayka fasbir. Haddii ay maalintu kaa yaro jeedo oo faqri ku asiibo oo gaaja ay kugu dhacdo oo maraduu ku helo oo warwar iyo dhibaato aad haysato oo caafimaad la'aani ay ku haysato, adkayso oo sabir, maxaa yeelay waa labadaa maalmood adduunyadu. Qadarku markaa qofka wuxuu u suurto gelinayaa inuu xayaatada noocaasa ee sacaadada iyo liibaanta Ku noolaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadu u imanayaan, waxay leeyihiin: Nebi Maxamedow, kitaabka Alleh ee markaas sidaasoo kale markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey ee uu yidhi qof walba waxaa loogu qoraa shaqaawada iyo sacaadada, liibaanta iyo liibaan darrada, isagoo uurka hooyadii ku jira, ayaa waxay yidhahdeen: idan fa fiima alcamal? Hadday arrintu sidaa ay tahay, rasuulka Ilaahayow, maxaaban u camal falaynaa oo aan u shaqaynaynaa? Maxau ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. War shaqeeya oo dadaala oo camal fala, maxaa yeelay qof kasta waxaa loo fududeeyey waddadii uu mari lahaa. Ama ahlu asacaada fayuyasaruuna licamali ahli asacaada. Dadka liibaanta u eelka ah ee barwaaqada iyo bashbashka iyo reeraynta iyo farxadda u helka ah waxaa loogu talagalay camalkeedii baa loo fududaynaya. Wa ama ahlu shaqaawa fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Haddii ay yihiin ko dadka shaqaawada iyo halaagga loo qorayna, camalkeedii ayaa loo fududaynayaa. Marka qofku waa inuu dadaalo oo u shaqeeyo oo uu camal wanaagsan la yimaado si uu waddada sacaadada iyo liibaanta ee reynreynta badan ee wax badan aan ka sheegi doono uu qaado. Marka qadarku waa waxa kuugu kaalmaynaya in aad rumaysato wax kasta inay kuu qadaran yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi macnaa saas oo kale, macnaa qofka qadarka rumayntiisu waxa weeyaan inuu rumeeyo maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku asiibay macnaa marnaba kuma gefi lahayn, way kugu dhici lahaayeen. Wixii ku gefayna marnaba kuguma dhici lahayn. Waa qadar Ilaahay. Marka taa waa inaad rumaysato. Waxa uu ka warramaa ninka la idhaahdo markaa saas oo kale Dale Carnegie, oo macnaa waxa weye nimanka psychologyga, cilmi nafsiga aad ugu xeel dheeraa cusuurtan ay noolahay ama casrigan ahaa, oo nin Maraykan ahaa. Waxa uu ziyaaro ku tegey mandiqada loo yaqaano macnaha waxa weeyaan Asaxraa ee ku taala galbeedka Africa. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhacday magaaladii ama tuuladii yareedaan joogay, America iyo New York buu ka yimid, oo dadku ay la wada xanuunsanayaan oo ay farxad waayeen oo warwar iyo muruga ay macnaa waxaan qalbigooda buuxisay. Markaasaa wuxuu tegey dhulkaas, magaalo yar oo uu joogay baa wuxuu leeyahay dabayl iyo aryaax iyo cawaasif ayaa ku kacay. Dabadeedna 40% waxay haysteen dadkaasi ayay baabiisay oy dabada u gadiday. Maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen macnaha waxa weeyaan hada qadarullahi subxaanahu wa tacaala, waa qadarkii Ilaahay. Macnaha waxa weeyaan waa waxa weeyaan wax Allah noo qadaray. Marka irda bima qasaba Allahu laka takun agna annaas. Macnaha waxa waxa Allah kuu qoray waa inaad ku qanacdo, maxaa yeelay sidaas ayaad waxaad ku noqonaysaa agna annaas aad ku noqonaysaa. Macnaha waxa weeyaan markaa qadarku waa shay aad iyo aad calaaqa aad u xeel dheer la leh sacaadada uu qofku ku noolaanayo, iimaankuna ka mid yahay. Iimaanka keligii haddaan maanta dhan ka sheekeeyo iyo sacaadada iyo raaxada ku jirta ayaanan koobi karaynin. Daaqa dacma aliimaan man radiya biallahi rabban wbilislaami diinan wbimuxamadin sala allahu alayh wasalama nabiya warasuula. Nebigu wuxuu leeyahay iimaanka ayuu dhadhamiyey macaankiisa qofka rabbigii ka raalli noqda ee rabbinimo uga raalli noqda ee wax kastoo xagga rabbigii uga yimaada yidhaahda haada min qadari rabbii, qadarka rabbigay weeyaan, Ilaahay baa ii qadaray. Ilaahayna waa arxamu araaximiin, waa ka ugu naxariis badan. Huwa arxam macnaha waxa weeyaan alcabda min nafsihi alatii bayna janbayh, naftiisa ayuu rabbigii uga raxmad badan yahay. Marka walaalayaal, sacaadadu iimaanka waxa weeyaan waa qismiga ugu horreeya, ugu muhiimsan qalbigaaga inaad iimaan ka buuxiso. Iimaanku laysa bitamani walaa bitaxalli, wainamaa maa waqara fi lqalb wasadaqathu alacmaal. Iimaankuna sheegasho maaha, magac la qaato maaha, aabba lagama dhaxlo, hooyana lagama dhaxlo. Iimaanku waa wax loo sacyiyo oo la macnaa waxa weeyaan la ziyaadiyo. Yanqusu, yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacaasi. Waxa uu ku ziyaadaa iimaanku taacada oo uu ku nuqsaamaa macaasida. Markaan iimaanka ka imaado, alsacaadatu walcamalu asaalix, sacaadada iyo camalka wanaagsan, sacaadada iyo cibaadada. Cibaadadu waa sacaadada ugu weyn ee nolosha adduunyada taalla, Laakiin cibaadadu ma aha oo keliya salaada iyo siyaamka iyo zakada, maaha inaad ghuluwi ku samayso, mana aha in aad ka gaabiso. Cibaadadu waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: facti kula dii xaqin xaqah, qof kastaba xaqiisa sii. Salmaan Al-Faarisi, qisada cajiibka ah, zaara akhan lahu wa huwa Abudarda ayuu soo ziyaartay. Dabadeedna wuxuu arkay Umu Darda oo mutabadila ah, oo aan isqurxin, oo aanay ka muuqanin macnaa hay-adii ka muuqan lahayd haweeney la qabo oo nin leh. Dabadeedna waa weydiiyey: maxaa kugu dhacay, Umudardaayey? Markaasaa waxay tidhi, macnaa waxa Abudardaa adduunyadan danka ma laha, ama fi nnahaar fa saa'imun wa ama fi lleyl fa qaa'imun. Habeenkiina waa uu taagan yahay, maalintiina waa uu sooman yahay, marka danba nagama leh, isaga ayuun baan u khidmaynaa. Salmaan Al-Faarisi markuu yimid Abudardaa oo sooman, diyaafa ayaa loo sameeyey. Walaalkii buu ahaa, nebigaa walaalay calayhi salaatu wasalaam, laakiin cibaadada ayuu waxoogaa nooc ghuluwiya ku sameeyey. Markaasaa Abudarda markii uu Salmaan Al-Faarisi isagoo sooman u yimid, wuxuu ku yidhi: ilaa aftir, anigu cuni maayo haddaan idla cunin. Waa uu la afuray, maxaa yeele soon sunna ayuu soomanaa. Dabadeedna markii dambe habeenkii markay gaadheen ayuu doonay inuu markiiba istaago. Wuxuu yidhi: nam, war seexo, oo macnaa waxa weeyaan habeenka aan qismigiisa hurdada aan ka qaadanno. Dabadeedna markii dambe ee ay thuluthu leyl akhiir u hadhay ayuu yidhi: qum alaan, iminka istaag, waan tukanaynaa. Markay tukadeenna darsi ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah. War Abudardaayow, sacaadada iyo liibaanta aad raadinayso, jannada aad adduunyada ka doonaysaa, ma aha oo keliya inaad naftaada cibaado ku mashquuliso oo keliya, laakiin wuxuu yidhi Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Xaqaasi waxa weeyaan ina lilaahi camalan, ina lilaahi camalan, wuxuu leeyahay Allah camal uu kugu waajibiyey binnahaar laa yaqbaluhu billeyl, habeenkii aanu ka aqbalaynin, iyo camalu habeenkii kugu waajibiyey oo maalintii aanu ka aqbalaynin. Rabbigaa xaqiisa garo. Waxaa kaleed xaqiisa garataa naftaadu xaqa ay kugu leedahay. Nafta haddii aad dhibto oo cibaado ku dhibto, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ka gaabiso. Zawjadaadu xaq bay kugu leedahay ee xaqeeda sii. Dadka ku soo siyaaranaya xaq bay kugu leeyihiin ee xaqooda sii. Faacti kula dii xaqin xaqah. Kaas ayaa la idhahdaa alcamalu asaalix, camalka saalixa ee Ilaahay doonayo, saacatan wa saaca, saaca lirabbika wa saaca linafsika wa ahlika wa awlaadika. Sacaadadu markaa iyo camalku waa in aad macnaa waxa weye naftaada aanad camal ku halligin, waa inaanad ka goyninna waxa ay kaa rabto. Asacaada wa dikru llahi subxaanah wa tacaala, sacaadada iyo xuska Alleh calaaqa aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexaysa. Maxaa yeele qalbigu liibaan iyo tumaaniino iyo xasilooni ma helo ilaa bidikri illahi subxaanah wa tacaala. Ilahay baa inoo sheegay: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. War hooyaay, waxay ku xasishaa naftu dikriga Alle ayay ku xasishaa, ayuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga Ilaahay waa inaad badsato, maxaa yeelay waa ariiquka, waa ariiqa aad sacaado ku gelinayso qalbigaaga. Allah ayaad xusaysaa, Rabbigaa ayaad weynaynaysaa. Man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi. Rabbi baa leh, qofka igu xusaa macnaa waxa weeyaan naftiisa, aniguna naftayda ayaan ku xusayaa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Haddii aad Rabbigaa ku xusto mala iyo meel dadku ay joogaan, malaa'igta Rabbi ayuu agtooda kugu xusayaa. Marka dikriga Ilaahay waxa uu ka mid yahay asbaabu sacaadati alinsaan. Wakadalika saasaa waxau leeyahay: waakthir dikrahu fi lardi daaban litudkara fi alsamaa'i ida dakarta, wanaadi ida sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dhunnuun ibnu Matta. Marka dikriga Ilaahay badi oo arladan dikriga Allaha ku badi, si lagaaga xuso samada, si lagaaga xuso oo Allah ku xuso. Haddii aad Alle u sujuuddana u dhawaaq, oo waxaad ugu dhawaaqdaa wixii uu Nabiyullaahi Yunus Rabbigii ugu yeedhay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam, falbaaqiyaat asaalixaat.
Macnaa waxa weeyaan, Ilaahay siduu inoogu sheegay waa dikriga Alleh subxaanahu wa tacaala. Asalaatu wasacaada, salaada iyo sacaadada, ama siday uga qayb qaadato qofka in ay macnaa liibaan gaadhsiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa jucilat quratu caynii fi asalaa. Waxaa la yeelay indhaqabowsigayga iyo meesha aan ku indhaqabowsado salaada ayaa layga dhigay. Kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ida dakhala asalaa yansaa kula humuumi dunya. Marka uu salaada galo, humuumta adduunyadoo dhan ayuu iloobayey. Bal haddii adduunyada hami uu ka soo galo, salaada ayuu u degdegayey. Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, salaada ayuu u soo degdegayey. Maxaa yeelay salaa silatun bayna alcabdi wa rabbih, waa xidhiirka addoonka ee rabbigii ka dhexeeya. Waa meeshaad rabbigaa wax ku weydiisanayso, waa meeshaad ku xusayso, waa meeshaad telefoonka Rabbi u dirayso subxaanahu wa tacaala. Waa waxaa la jeclaysiiyey saalixiinta ee ay jecel yihiin oo naftoodu itminaan iyo xasilooni ma dareento ilaa ay salaada galaan oo ay markaa bilaabaan Qur'aanka Rabbigood ayagoo ku raaxaysanaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Rabbi subxaanah wa tacaala markaa Qur'aanka ayuu inoo sheegayaa iyo sida uu sacaada nafsiya uga qayb qaato, sida uu raxmadu yahay, sida uu liibaanta inoo gaadhsiin karo. Qul yaa ayuha annaas, Allah baa subxaanah wa tacaala inoo sheegaya. Yaa ayuha annaas, Rabbi baa inala hadlaya. Maxaa la leeyahay? Qad jaa'atkum yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatan lilmu'miniin. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa in uu inoo soo dejiyey mawcido xagga Rabbigeen ka timi oo raxmada oo Qur'aanka ah. Marka Qur'aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha liibaanta inoo soo jiidaya ee sacaadada qalbigeenna ka buuxinaya. Waxyaabaha acmaasha saalix oo dhan dhammaantood markay dikri Ilaahay noqoto iyo qiraa'at alqur'aan iyo sadaqa walixsaan ila annaas, biriga wanaagga la sameeyo, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha laabtaada sacaadada ka buuxinaya ee markaa kor ku qaadaya. Ina alabraara la fii naciim. Abraartu iyo dadka biriga wa sameeya, macnaa waxa weeyaan waxay ku nool yihiin nicmo ayay ku nool yihiin. Ululbiri waalixsaani waltuqaa xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasila. Dadka ululbiriga ee wanaagga sameeya ee ixsaanka dadka u sameeya ee weliba iyagoo jecel oo naftoodu jeceshahay insaanka dadka kale markay u wanaag samaynayaan sameeya, waa dadka ahlu sacaada fi hadihi dunya, sacaadada iyo liibaanta adduunyada dadkan ku guulaystay weeyaan. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Dadka wanaag u samee, wanaaggaa dadka aad u samayso waxay ku keenaysaa inay dadka ku addoomiso. Kelimadda wanaagsan ee biriga ah eed walaalkaa ku tidhaahdo, salaanta aad ku bilowdo, kelimadda fiican ee musaamaxada ah, waxay kulligeed ka qayb qaadataa liibaanta aad rabto inaad samaysato. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Allah wuxuu leeyahay, war wanaag samee Qaaruunow oo dadka u wanaag samee sida Allah wanaagga kugu sameeyey. Imsax ra'sa alyatiim yariqu qalbuk. Waxay leedahay Caaisha, masax qofka yatiimkaa madaxiisa, qalbigaaga ayaa jilcaya oo dabcaya. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, sacaadadu waa waxaan samaysan karro. Guryaheenna ayaan ka samaysan karraa, qurfada aan joogno ayaan liibaan ka buuxin karaa. Mara fi lcamali saalix wa mara fi liimaan wa mara fi lixsaan ila annaas. Mar cibaadada Rabbigeen ayaan ku raaxaysanaynaa, Rabbigeen inaan hor istaagno oo wax weydiisanno. Mar camalka saalixa ayaan ku raaxaysanaynaa. Mar waxa weeyaan maalka Ilaahayna siiye nicmadiisa ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Maalku keligii sacaado ma keeno, maalku keligii sacaado ma keeno. Maxaa yeelay haddii uu maalku ku hantiyo oo uu ku leeyahay, sacaado kuu keeni maayo, bal wuu ku addoominayaa. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed: tacisa cabdudirham wa cabdudinaar. Waxaa halaagsamay addoonka.
Kii dirhamka iyo diinaarka u ahaa. Dadku maanta waxay u haystaan dad badani sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda iyo rayrayntu inay maalka keliya ku jirto. Wa haulaa'i mukhti'uun. Waxaan aragnay dad maal haysta oo haysta wax walba, laakiin aan raaxo qalbiga ka dareemaynin oo warwar qalbigooda uu buuxiyey. Nin Maraykana oo sharikad aad iyo aad u weyn leh oo markaa maalkiisu aan la soo koobi karaynin ayaa waxa uu ku nool yahay habeenkii ma seexdo, habeen oo dhan waxa weeyaan yataqallab, warwar baa haya, maalkiibuu ka warwarsan yahay, dhibaata haysata. Waxaa kambanigiisa ka shaqeeya wiil yaroo islaama oo faraxsan oo aad iyo aad mar walba suruur iyo farxadii wejigiisa uga muuqato. Dabadeedna wuxuu yidhi: ma siru sacaadatik? War waa maxay sacaadadan iyo barwaaqadan iyo rayrayntan iyo liibaantan qalbigaaga buuxisay eed had iyo jeer u faraxsan tahay adoo wax badan aan qaadanin oo shaqaalahayga ka mid a? Markaasaa waxau yidhi: sacaadadaatiisi waxa weeyaan hiya alislaam waaliimaan, waa iimaanka iyo islaamnimada. Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Qawaacidda sacaadada adduunyada Nebi Maxamed baa inoo soo koobay. Wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam: waxaa liibaanay qofkii islaamay, dabadeedna wax ku filan oo kafaafkiisa lagu arsaaqay oo ku filan oo Ilaahay dabadeedna qanaaca ku siiyey. Hadihi hiya sacaada wa hada hiya macnaa liibaanta adduunyada taalla waa tan. Man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waa bariista isagoo amni iyo ammaan haysta oo aan cabsanaynin oo aan warwar aanu ka haynin wuxuu cuni lahaa, oo maalintaa wuxuu cuni lahaa haystaa, waxa weeyaan oo caafimaad qabo, jasadkiisa rabbigii ugu cibaadaysan kara. Wuxuu leeyay Nebi Maxamed, sacaado ka maqan oo adduunyada taalla ma jirto. Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa asaciidu. Sacaadadu maaha maalka in aad ururiso oo dabadeedna uu ku yeesho, laakiin waa maalka in aad adigu yeelato oo aad u istikhdaami karto daacada Alle subxaana wa tacaala, oo aad janno ku iibsan karto oo Rabbigaa ugu dhowaan karto. Waa maalkii Ilaahay Abubakar uu gacantiisa soo geliyey ee dabadeedna uu ku xoreynayey addoomanka Alle subxaana wa tacaala, ee uu ku iibsanayey jannada Rabbigii subxaana wa tacaala, ee Allah wisaamka Qur'aanka ugu soo dejiyey: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wma liaxadi cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Marka liibaanta iyo sacaadada aan meelo kale ka raadinayno oo aan ka raadinayno qalbigeenna ayay daadsan tahay, laabteenna ayay ka buuxdaa. Innaga ayaa samaysan karaa, waxaan ku gaari karaa Allah subxaana wa tacaala dariiqiisa iyo jidkiisa inaan hayno oo aan raacno. Macnaa waxa weeyaan maalku waxa uu keenaa waxa weeyaan shahiyo iyo macaan dabcan ayuu leeyahay, laakiin asagu sacaado ma keeno keligii. Waxaa saciida qofka Alla ka cabsaday subxaanahu wa tacaala ee dariiqa Alla haya, walow kaana min afqari annaas, haba ahaado qofka adduunyada ugu faqiirsan. Haddii uu qanaaco leeyahay oo waxa Rabbi siiyey uu ku qanacsan yahay, waxa adduunyada ka maqan oo sacaado ah ma jirto. Waxa way khud alqanaacata min dunyaaka farda biha low lam yakun laka ilaa raaxat lbadani. Adduunyada qanaacada ka qaado oo waxa weeyaan xataa haddii aanad ka helaynin ilaa raaxat lbadani, jismigaaga iyo jidhkaagu inuu ku raaxaysto intaa un xataa haddaad ka helayso, macnaa waxa weeyaan qaado qanaacada. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici asagoo arrintaa tilmaamaya: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaau. Haddii aad qalbi qanaaco leh aad leedahay oo ku qanacsan waxa Allah siiyey, mawaahibta Ilaahay siiyey oo cilmi ah oo camal ah oo qurux ah oo maal ah oo awlaad ah, oo aan eegaynin mar walba qofka ka sarreeya, laakiin eegaya qofka ka hooseeya. Hadday camal saalixa tahay, waxa uu ku daydaa kuwa ka sarreeya oo uu rabaa inuu gaadho. Hadday ay camal hadday tahay adduunya waxa ku tacalluqana, mar walba waxa uu fiiriyaa kuwa ka hooseeya. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddii aad tahay qof u saaxiiba qalbi qanaaco Allah ku arsaaqay oo ku kaaftoonsan waxa Allah siiyey, fa anta wamaaliku dunyaa Sawaa'u. Adiga iyo adduunyada mulkigeedoo dhan ka haystaa waxaad tihiin mid isku mid ah. Asagoo arrintaa ka hadlaya, Imaamu Shaafici waxau leeyahay: ana in cishtu lastu ucdamu quutan wa in midtu lastu ucdamu qabraa, himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xurin tara almadallata kufraa. Wuxuu leeyahay, anigu haddaan noolaadana meel quudkayga aan ka cuno Allah baa ballan qaaday, ma waayayo. Haddaan dhintana qabri lay geliyo ma waayayo. Adduunyada maxaaban isugu dhibi, maxaaban isugu rafaadin? Macnaa waxa weeyaan, Imaamu Ibnu Taymiyana raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay: ana jannatii fii sadrii, jannadayda, raaxadayda, liibaantayda, sacaadadayda laabtayda ayay ku jirtaa, meel kale ka raadin maayo. Macnaa waxa weeyaan, fasijnii khalwa, haddii lay xidho waa khalwo, Rabbigay ayaan la khaali noqonayaa oo aan cibaadadiisa iyo taacadiisa kula khaali noqonaya. Waa macnaa waxa weeyaan, haddii macnaa saas oo kale lay masaafuriyo, waa siyaaxa iyo adduunyada inaan daawado oo aan barto oo cajaa'ibu sunci illaahi aan arko oo dabadeedna ay ii hogaamiso, macnaa waxa weeyaan in aan ku raaxaysto nolosha adduunyada. Haddii la ii dilana faqatlii shahaada fi sabiili illah, maxaa yeelay waxaa la ii dilayaa waa shahaada fi sabiili illah. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim oo tilmiidkiisa isagoo ka warramaya, subaxii markuu salaada subax tukado ayuu fadhiisan jiray majliska uu fadhiyo, yadkuru Allaha subxaana wa tacaala fiih, asagoo Alleh xusaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Nebi Maxamed baa leh sala Allahu aleyh wasalam, qofku haddii uu kaco habeenkii oo markaa saddex cuqadood ama saddex xadhig ayuu shaydaanku ku xidhaa. Wuxuu ku yidhaahdaa: calayka laylun tawiilun farqud, warniyow habeen badan baa ku dambeeya, iska seexo. Fain istayqada, haddii uu qofku baraarugo oo uu soo baraarugo oo markaa fadakara Allah, Allah u xuso, inxallat cuqdatun, hal xadhig baa ka furma. Haddii uu markaa weysaysto, xadhig labaad ayaa ka furma. Haddii uu laba ragcadood tukado, xadhiggii saddexaad baa ka furma. Fa yusbixu, wuxuu waaberiistaa markaa tayiba nafs, asagoo naftiisa raaxo iyo barwaaqo iyo tumaaniino ay ka buuxdo. Wuxuu leeyahay markaa waa uu fadhiistaa isagoo Alla xusaya oo markaa ku dheeraanaya dikriga Alleh oo ilaa qoraxdu ay ka dheeraato halkaa fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi: macnaa haadihi khadwatii, tani waa quraacdaydii, waa wixii aan ku quraacanayey, waa ruuxda wixii aan ku dhisayey. In lam ataqadaaha khaarat quwaaya, haddii aanan ku quraacanin waxa weeyaan way degaysaa oo macnaa quwadaydu way baaba'aysaa buu leeyahay. Waxay yidhahaan salafku: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhul jannata alaakhira. Adduunyada janno iyo liibaan ayaa buuxisay. Qofkii aan taa adduunyada isagoo jooga jannada gelin oo aan ku raaxaysanin, jannada aakhiro geli maayo. Hala socdo. Ma aha muhiimaddu noloshu inaad mar walba faraxsanaato, ma aha inaad walwal la'aato, ma aha inaad warwar la'aato. Adduunyada taas Ilaahay uguma talagelin. Raaxada noocaasee dhammayska tiran meel kale ayuu Ilaahay dhigay, laakiin adduunyada ayaamaha aad haysato ayaa la rabaa inaad raaxaysato, taacada Allah aad ku raaxaysato. Inama addunya saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacad keliya, saacadda taaca Alla ka dhig subxaana wa tacaala. Ku raaxayso Ilaahay wuxuu ku siiyey, ku qanacsanow waxa Allah kuu qoray. Daci alayaama tafcalu ma tashaau waطib nafsan ida xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati allayaali fama lixawaadithi addunya baqaa'u. Adduunyada dhibkeedu ma joogsanayo. Ya ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxa. Ashaddu annaasi bala'an alambiyaa huma asaalixuun huma alamhalu faalamhal. Yubtala alrajulu cala qadri diinih, fain kana fi diinihi salaaba ziida lahu fi lbalaa, wain kana fi diinihi riqa khufifa canhu lbalaa. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaan inaka kaadix, waad kadxaysaa, waad tacbaysaa, rafaad baad macnaa waxa weeyaan ku haystaa, laakiin rafaadkaaga waxaad ka dhigtaa mid Alleh iyo jannadiisa aad ku raadinayso. Ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Jannada aakhire geli maayo. Jannada adduunyada dad baa raadiyey, camalka saalixa ku raadiyey, way heleen. Ibraahim ibn Adham wuxuu ahaa nin ku nool macnaa waxa weeyaan qusuur shaahiqa oo laakiin macnaa waxa weeyaan caalim ah, Dabadeedna hal mar ayuu wixii ka dhex baxay. Nin beera iska qota oo beeraha ka shaqeeya ayuu noqday, oo saa'imun fi nnahaar wa qaa'imun fi lleyl wayadkuru Allaha subxaanah wa tacaala fi kuli alaxyaan, fawajada jannatahu fi hadihi. Macnaa duruufta caynkaasa ayuu jannadiisii ka helay oo uu ku raaxaysanayey. Nin melik min almuluuk ah ayaa waxaa la wariyaa fi siyar inuu maalin walba arki jiray nin faqiira oo qasrigiisa hormaraya oo badda xeeligeeda intuu tago, macnaa wixii kalluunka doonaya inuu ka soo kalluumaysto oo meeshaa ku ridanaya shabakadda uu sido, dabadeedna meeshaa salaad iska qabsanaya, oo dabe markay isqoraxdu dhacdo tamaraad iyo biyaha wixii hele ku afuraya, aad iyo aad wejigiisa farxad uga muuqato oo aan marnaba werwer lagu oqoon. Intaasoo sannadood ayuu mutaabacaynayey oo maalin walba arkayey, isagu qasrigan ayuu ku jiraa, waraaxo waa uu heli leeyahay, marnaba ma helo raaxada uu raadinayo, warwar baa noloshiisa buuxiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu yeedhay, wuxuu yidhi: "Bal qusa calaya qisatak, war bal qisadaada iga waran, noloshaadan ayaa la yaabay, farxad baa ka muuqata." Waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Nin waxaan ahay saaxibu ciyaal ah, awlaadayda iyo hooyaday iyo xaaskayga ayaan risiqa alla u soo raadiyaa, wixii Allah iga helo aan ka helo baddaas ayaan u qaadaa, waxa weeyaan halkaa baan Rabbigay ugu cibaadaystaa, waan soomanahay sida badan, camalkaygii adduunyadana waan ku jiraa oo wixii Ilaahay soo siiya aan u keenaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Atashcuru asacaadata fii qalbik? War nolosha caynkaasa ma ku qanacsan tahay, ma ku raalli tahay?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa ta aan doonayo." Ayadii ayuu raadiyey. Waxa uu ka baxay qusuurtii, waxa uu raadiyey nolosha sacaadada ah ee cibaadada iyo daacada iyo camalka kadxiga ee adigu aad soo dhididayso. Macnaa waxa weeyaan, macnaa waxa laa yaakulu linsaan, insaanku ma cuno wax Allah uu ka jecel yahay min camali yadih, wixii isagu soo shaqaystay ee uu dhididay ee u kadxay ee u orday. Macnaha waxa weeyaan alraaxa bacda tacab ayaa la yidhahdaa mathalka carbeed. Dabadeedna noloshaas caynkaas ayuu galay oo aan cidina oqoonin, maalintii inuu soo xogsado, rabbigii caabudo, masaajidka uu noqdo. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay. Dabadeedna wajada asacaada alatii iftaqadaha fi lqusuur, sacaadadii uu ka helay uu ka waayey qusuurta dhexdooda halkaas ayuu ka helay. Alsacaadatu waalcilm, sacaadada iyo cilmiga. Cilmigu walaalayaal waxa uu qofka u hogaaminayaa sacaado ayuu u hogaaminayaa. Maxaa yeelay maxana macrifada iyo qofku inuu yaqaano, macnaa waxa weeyaan cilmi u leeyahay wax walba, waa waxa keenaya inuu sacaado nololeed adduunyada uu ku noolaado. Cilmigu maalka isagaa ka horreeya oo ka sarreeya, laba shoo isku dhignamana marnaba maaha. Macnaha waxa weeyaan jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati ma cadalta wa baynahuma binasi lwaxyi bawnun satacrifuhu ida taaha qara'ta. Wuxuu leeyahay waxaan ku arkaa maalkii inaad ka kor qaaday oo cilmiga ka sarraysiisay, arrintaana cadaalad maad samaynin. Haddii aad arki lahayd xaqiiqada qur'aanka ayaad akhrin lahaydoo suuratu Taaha waxaad ka akhrin lahayd waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed waxuu ziyaadsado oo cilmi macnaa waxa weeyaan aan ahayn oo rabbigii amray inuu ziyaado dalbo oo aan cilmi ahayn ma jiro. Cilmigu markaa waa faclam annahu laa ilaaha ila Allah, waa macrifadii rabbi wixii ku waajibinayey. Alcilmu qabla alqowli walcamal ayuu leeyay Imaam Albukhaari fi kitaabihi asaxiix oo baab uu ka dhigtay. Marka cilmigu waa waxa ku hanuuninaya macnaa waxa weeyaan sacaado inaad gaadho. Macnaa waxa uu yidhi Cali bn Abi Taalib, waxa weeyaan qofku qiimatu almar'i maa yuxsinu, qiimaha insaanku waa waxa uu macnaa waxa weeyaan uu wanaajiyo ee uu yaqaano ee uu macrifo u leeyahay. Alsacaada walbeyt alhanii walmar'a alsaalixa. Sacaadadu waa ama liibaanta waxaad ka samaysan kartaa mamlakada guriga aad ku nooshahay, waxaad ka dhigi kartaa janno aad ku raaxaysato. Maxaa yeelay waxaad joogtaa haweenay ku jecel oo aad idaa nadarta ilayha saratk, haddaad fiiriso waa aad ku faraxdaa. Waxa weeyaan waxaa ku farxad geliya qaabka ay isu diyaariso, waxaa ku farxad geliya jamaaluhaa, jamaalkeeda, quruxdeeda. Quruxda gabadhuna ugu qaalisani waa akhlaaqdeeda. Haddii ay tahay mar ah Oo daati khuluqin wa diin jamaal ka maqani ma jiro. Inta ay haysatee Alla ku macnaa arsaaqay ayay ku qanacsan tahay. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, qaala xabiibuna almustafa sala allahu alayh wasalam. Addunyadu waa mataac, ayuu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan mataaceeda ugu fiicanna waa almar'a saalixa, waa haweeneyda wanaagsan ee markaad macnaha waxa weeyaan aad eegto ku farax gelinaysa, ee markaad ka maqan tahay ku xifdiyeysa nafteeda iyo maalkaaga, ee markaad sidaas oo kale macnaha waxa weeyaan ku adeecaysa markaad amarto. Waxa weeyaan sacaadada gurigu waa midda aan u baahannahay in aan samaysano oo gurigeenna guri janno aan ka dhigno. Haweeneyda saalixaddii waxay ku dadaashaa in ay ninkeeda iscaadiso oo ay wanaajiso oo ay gurigeeda markuu u soo noqdo uu noqdo macnaha waxa weeyaan beyt uu sakiina iyo raaxo ka helo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Hada qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala. Aayaadka rabbigeen ayuu Allah ku daray in Allah uu inoo abuuray haween nafteenna uu ka abuuray oo uu ugu talagalay inaynu isku raaxaysanno oo sakiino iyo liibaan iyo deganaan iyo tumaaniino aan kala helno, oo markaa raxmad iyo mawaddo iyo kalgacayl iyo jacayl dhexdeenna u yaallo, oo aan gurigeenna ka dhigno guri ay sacaada camirtay, oo haweeneydu marka ay dhex taagan tahay daaco Alleh ay ku camirto. Ajmal ma takunu almar'a waxa weeyaan xiinamaa macnaa takunu jaalisa cala sijaadatiha taqra'u kitaaba rabbiha wa tatlu kalaama baariha. Markay gabadhu ugu qurux badan tahay ee ninkeedu inuu arko uu ugu jecel yahay waa marka ay sijaadada gurigeeda ay ku goglato ee ay kala furto kitaabka rabbigeed, ayadoo ku tadaburaysa oo ku khushuucaysa oo ku ooyeysa oo rabbigeed xusaysa. Marka waa tii haweenaydii qasriga lala dejiyey, macnaa waxa weeyaan macnaa asaxaabiyu aljaliil Mucaawiya ibn Abi Sufyaan maxay tidhi? Labaytun takhriqu alarwaaxu fiihi axabu ilaya min qasrin mashiidi. Guri yar oo ay dabayshu dhinac walba ka soo gelayso buul ah ayaan ka jeclahay oo aan uga raaxo badanahay qasrigan aad iyo aad u quruxda badan ee wax walba dhex yaalaan. Laa, ma aha arrintu caynkaas oo keliya. Waxa weeyaan sacaadadu waa waxaad adigu samayn karto, gurigaaga aad ka samayn karto, zawjadaada aad ka samayn karto, awlaaddaada aad ka samayn karto. Waxa weeyaan tifla iyo awlaad aad iyo aad markaad aragto aad ugu raaxaysanayso oo aad qalbigaaga ugu khushuucayso, oo gurigaaga guri hanii ah oo sacaada ay buuxisay uu yahay ayaa sacaadada kuu soo jiidaya oo ku soo gaadhsiinaya. Mawduucan aad iyo aad xaqiiqatan waa mawduuc aad u dheer oo aanan xaliqadan oo keliya aanan ku soo koobi karin, oo aan insha Allahu tacaala sii badin doono xalaqaadka kale ku saabsan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan leeyahay sacaadadu, walaalayaal, waa waxaan ka samayn karo aliimaan walcamal asaalix, iimaanka iyo camalka saalixa. Camalka saalixa oo markaa aad iyo aad u mutacadida, aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u dheer oon marnaba la soo koobi karaynin. Marka sacaadadu waa qanaacada, sacaadadu waa camalka saalixa, sacaadadu waa farxadda, sacaadadu waxa weeyaan in aad adiga samaysato oo aad abuurato oo aad iska doondoonto, oo tacaasada iyo warwarka iyo murugta adduunyada marnaba kama dhammaanayaan, laakiin adigu aad dadaasho. Ina almu'mina alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kulin khayr. Ixris cala ma yanfacuk wla tacjaz wla taqul low anii facaltu kada wakada lakana kada wakada, walakin qul qadar Allah wma shaaa facal. Hadihi wasiyatu rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mu'minka qawiga ah, diintiisa ku qawiya, akhlaaqdiisa ku qawiya, iimaankiisa ku qawiya, ayaa Allah agtiisa laga jecel yahay ka daciifkaa. Labadubana maadaama ay mu'min yihiin, Allah agtiisa labadoodaba waa laga jecel yahay. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam marka ixris calaa maa yanfacuk, wax kasta oo.
Macnaa ku anfacaya ku dadaal oo camal ah, ha macnaa waxaan ha isdhiganin oo ha iska fadhiisanin. Assamaa laa tumtiru dahaban, samadu dahab ma soo da'do marnaba. Waxay u baahan tahay nolosha inaad u dhidido. Oo dadka qaar waxay leeyihiin happinessku ama raaxadu waaba tacabka iyo rafaadka. Maxaa yeelay macnaa raaxo iyo macnaa liibaan aan wadanin tacab adduunyadan ma taalo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay jannada markaan gallo, uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun, waxaan idinku dhexal siiyey oo jannadan aan idinku geliyey wixii adduunyada aad soo samayseen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaa tacjaz, hana caajizin oo kasal iyo marka ayaana kugu dhicin oo waxaa ma karo ha odhanin, wax kasta isku day inaad karto. Maxaa yeelay wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii tegeyna tiigsimaad male, ha ka daba tegin oo ha odhanin low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada, war haddii aan sidaa samayn lahaa saasay noqon lahayd ha odhanin. Laakiin waxaad tidhaahdaa qadara allahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, Allahna wuxuu doona ayuu sameeyaa. Ida jaa alqadar camiya albasar, haddii uu qadartu ay timaado waa la indhabeelaa oo laa yanfacu xadarun min qadar. Marka waxaa loo baahan yahay sacaadada in aynu samaysano oo guryaheenna ka buuxinno oo maal laguma gatee aynu ogaano meel laga soo iibsado sacaadada ma jirto. Sacaadadu waa noloshaada oo dhan, waa waxa aad ku dhaqmayso, waa camalkaaga, waa sidaad dadka ula dhaqmayso, waa sidaad Rabbigaa ula dhaqmayso, waa sidaad naftaada ula dhaqmayso. Saddexdaba hagaaji. Macnaa waxa weeyaan oo wax kasta oo ku soo gaadha waxaad ogaataa wax Alla qadaray inuu yahay, dabadeedna ku sabir oo ku adkayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku adkayso. Nacam, nacam, in sha Allahu tacaala waxaan kelimaadkan kusoo khatimi doonaa biidn illahi tacaala muxaadarada, maadaama waktigii uu dhammaaday waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax asilaayna maanta ma jiri doonaan biidn illahi tacaala. Usbuuca dambe ayaan asilada u dhigan doonaa, mawduucanna aan sii khatimi doonaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan baryayaa inuu dhammaanteen naga dhigo ahlu sacaadatihi fi hadihi addunya wa ahlu sacaadati fi daari alaakhira. Ilaahay adduunyada sacaada iyo jannada adduunyada taalla inuu nagu noolaysiiyo, aakhirana jannadeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteenba ina geliyo oo ina gaarsiiyo. Hada ma aquluhu, waxaasi waa waxaan kusoo gabagabaynayo, wa astaqfir Allaha lii walakum. Idinka iyo nafteydaba dembi dhaaf baan Rabbigiin idin weydiinayaa. Wixii aan asiibay waa min Allahi subxaana wa tacaala, wixii aan gefayna waa min nafsi wa min ashaytaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda Somali Channel oo maaragtay saas oo kale inoo fududeeyey inaynu liqaagan samaysano oo aynu yeelanno. Engineer Saciid ayaan ku khasisayaa iyo maaragtay Engineer Maxamed iyo dhammaantoodba aad ayaan ugu mahadnaqayaa khayrka ay ummadda ugu taagan yihiin. Ilahayna ha ka abaalmariyo dhammaantiin, idinkana Allah idinka dhigo kuwa Rabbigood yidhi fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.